Garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo ayaa lagu qabtay munaasabadda lagu xasuusanayay guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda wasiiro iyo xildhibaano isugu jiray aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ee inta badan daneeya arrimaha isboortiska. Munaasabadda oo uu soo qabanqaabiyey Mukhtaar Cali Afgooye oo ah ciyaaryahan u dheela mid ka mid ah naadiyada ka dhisan waddanka Sacuudiga, islamarkaasina hore ugu mid ahaa mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee ka dhisan dalka Ingiriiska ee lagu magacaabo Chelsea, ayaa aabihiisa Cali Afgooye oo ku sugnaa garoonka munaasabaddu ay ka dhacaysay ee magaalada Baydhabo waxa uu faahfaahinayaa ujeeddada munaasabadda.
Ay soo qayb galaan madaxda sharafta leh, gudoomiyaha gobolka iyo wasiirada iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada. Waxaa fududeeyey reer Alaasiya awowgiisa Mukhtaar Cali Foundation. Mukhtaar Cali Foundation waxay talagalsan tahay, insha Allah, futureka inaan sameyno garoomada aan wax ka qabanno, sida garoonkan hadda ay ciyaarta ka dhacayso Doctor Ayub iyo gobollada kale ay Koonfur Galbeed garoomada ku yaalo, insha Allah aan dayactiri doono. Xafladana waxaan ugu talagalnay inaan xusuusano awowgeena Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Asalaamu calaykum.
Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo senatar Xuseen Sheekh Maxamed oo goobta ka hadlay waxaa si aad ay u soo dhoweeyeen munaasabadan lagu xusaayay guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana si gaar ay ugu mahadceliyeen Mukhtaar Cali Afgooye oo soo qabanqaabiyay munaasabadan.
Koobka wali qiib ku qaaday isdhexgalka bulshada nabadgelyada iyo qiib ku qaaday dadka abaabuli iyo sagaaran kama naqaana unina ducaada iyo sharafanin ataha kula qeyb galnay koobkan ma aragnay bulshada qabati la xusaay ma aragnay gudoomiyihii hore baarlamaanka, Ilaahay naxariisa. Eediyadan mahadsantiin dadka qaban qaabidi, maamulka gobolka, shacabka, ganacsatada, dhammaantiin eediyadan mahadsantiin.
Intaasi kadib waxaa goobta shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad loo arkay inay gacan ka geysteen arrimaha bulshada, siba arrimaha isboortiska, kuwaas oo isugu jiray mas'uuliyiin iyo shacab. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.